Soo booqdeen, farxadna noo ah inay nagu soo booqdeen mashruuca dhismaha dekedda Garacad oo hadda phase-kiisii koowaad uu meel gabagabaa marayo. Sidaa idin muuqata, waxaa hadda dhammaaday oo gabagaba maraya phase-kii koowaad oo ka kooban berthing ama jambiga koowaad oo maraakiibta kusoo xiranto oo 100 mitir ah. Waxaa kale oo asna diyaar ah oo hadda shaqadiisu bilaabanaysaa jambiga labaad oo isaguna ka kooban 170. Isku dar, insha Allah, intaan sanadku dhammaan waxaan rajaynaynaa in wejiga koowaad iyo kan labaad oo ka kooban laba jambi oo totalkoodu isku darkoodu yahay 170 mitir inay diyaar noqdaan, haddii Alla idmo, 270 mitir inay diyaar noqdaan. Soo dhowaada mudanayaal, ku soo dhowaada mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad na soo booqataan oo aad aragtaan horumarka uu sameynayo mashruuca.
Guddiga dhismaha dekedda Garacad iyo maamulka mashruuca dhismaha wadaagsan ama mashruuca gacanta ku haya dhismaha dekeddan ee wakiilka uga ah dowladda Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba. Waa u mahad celinaynaa shirkadda TTN oo iyaduna runtii shaqadan quruxda badan halkan qabanaysa. Ilaahay maanta, sidii marar badanba laga hadlay, wax lagu farxo weeye in mashruucan oo ah mashruuca ugu weyn ee maanta Soomaaliya ka socda, isla mar ahaantaasna Soomaaliya keliya geeska Afrika oo dhan ay ku naaloonayaan dhammaystirkiisa iyo shaqagalkiisaba, uu meel fiican marayo, wejigiisa koowaadna uu gabagaba yahay, dhowaanna inoo furmi doono. Waxaan u malaynayaa waxay ka hor markii madaxweynaha iyo guddigu ay ka wada hadlayeen xilliga furitaanka wejiga koowaad iyo shaqooyinka ay tahay in la qabto. Annagu tan iyo xalay gelinka dambe waxaanu ku jiray safar degmada Jariiban iyo degmada Tawfiiq aanu ku maraynay mashaariic horumarineed iyo kuwo, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha bulshada aanu ka samaynaynay. Waxaanu ka koobnay wafdi ballaaran wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dekedaha, wasaaradda deegaanka iyo beeraha, wasaaradda biyaha, wasaaradda amniga iyo wakaaladda, toddoba wasaaradood iyo wakaaladda biyaha intaas, iyo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka, toddoba wasaaradood iyo waxaan ahayn iyo biyaha. Run ahaantiina deegaanadii aanu soo marray meelaha qaarkood ceelal baanu xarig ka soo jarray, meelaha haddaanu dhagax dhignay, mashaariic kale waaweyn oo la dhagax dhigay. Insha Allah mashaariicdaas rabnaa dekeda inaan soo booqanana. Run ahaantii farxad bay noo tahay. Tiim kale oo ka mid ah tiimkaas ku jiray oo wasiirka dekeduhu ka mid yahay, iyaguna waa soo gelay. Waxaa laga yaabaa inay siiba joogaan wasiirka dekeda oo kale suu wax badan uga sii garaysaya. Insha Allah shaqada socota aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa soo dhaweynta aad noo samayseen. Insha Allah weli safarkii baanu ku jiraa iyo hawlihii shaqo, marka aad baan u bogaadinaynaa runtii shaqada haysaan, habeenii maalin ba u taagantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guusheeda iyo furitaan.